Jirtaa waddooyinka gobollada, waddadii ugu dheereed waxay Ceerigaabo, way soo dhammaatay macal wixeedii. Markii Ceerigaabo lacagta loo ururinayay, ardaydii ugu horraysay wax bixisa waxay ardaydii Saylac. Waxayna lahaayeen waddada ku xigtay ee Somaliland gacanta saari doontahay waa taa Saylac bay lahaayeen. Iminka ardaydii waxay yidhahdaan, war tii Ceerigaabo dhammaantay, maan tii Saylac la bilaabay. Waxaan soo jeedin lahaa, hadday xukuumadda iyo mudanayaasha iyo Somalilandba tahay, waddada labaad ee maanta u baahan in la bilaabo waa waddada Boorama ilaa iyo Lowyacado. Waxaan soo jeedin lahay in hiil iyo hooba sidii weliba waxaan odhan lahaa golaha guurtidu ha qaato lacagta ugu horreeya, ha jaro lacagta ugu horreeya golaha guurtidu ha jaro sidii tii Ceerigaabada oo aan u jarnay. Ardayda iyo cid kastana way ka qayb qaadanaysaa. Waxaan